Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Igula saliya xabiibkeena sala allahu alayhi wasalam. Soo dhawaada Soomaaliya meel kasta aad ku sugantihiin, waqti walba idinta ayaan idinku salaamay. Alxamdulilah, aniga aad u wanaagsanahay. Waa Amaani Family oo dib usoo laabatay, idiin wada video aad u qurux badan. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Walaalaha quruxda badan igu xiran channelkayga, waqti walba garabka igu taagan, waxaan rajeynayaa inaad i caafimaad qabtaan insha Allah. Bartaan idinka salaamayaa, mana kusoo koobi kara ammaantiina iyo mahadcelintiina. Halkan madaxa dushiisa ayaad ii saarantihiin. Soo dhawaada insha Allah. Asxaabe, waxaan idiin wadaa casho kale iyo laab aan laga sheekeyni karin. Dalabka ee wiilasha igu xiran mid kamid ah, Idris Carwo, waxaan rajeynayaa dalabkaada inaan soo gudbiyey insha Allah, ka faa'iideyso. Waxaan kaleeto insha Allah usoo bandhigayaa dalabkan asxaabta igu xiran all inay ka faa'iideystaan, because waa casho inaba caadi ahayn aadna ka faa'iidi doontaan insha Allah. Videoga fuula daawaha iska mootinin. Halkan biyaan kusoo qandacsada asxaabey, biyahaas qandacan waxaan ku qasan doonaa rooti. Soo dhawaada insha Allah. Rootigeena ukun ma lahan, caano ma lahan, saliid ma lahan, bal ka faa'iideysta insha Allah. Rooti intaas lagu daro iyo sidoo kusoo bixi doono ila daawan insha Allah. Rooti abuurkaya rabnaa inaan kasoo tuurano hadduu ilaa yiraahdo. Halkan waxaan kusoo darsanayaa qamiir oo ugu horeysa, hal qaando oo leebita ah. Waxaan kaloo ku darsanayaa 2 qaando oo sokor ah. Please channelka subscribe inoo saaro oo like gareeyo oo share gareeyo insha Allah. Waxaan rajeynayaa wax walba aad ka heshaan inaan soo geliyo ama ka heli doontaanba insha Allah. Aan idiin soo dadaalo oo video ku qurux badan yahay aan idiin soo geliyo insha Allah, adinkana aad ka faa'iidaan. Mal anagana subscribe-ka, like iyo share noo saara insha Allah, oo hore noo sii wada, waana mahadsantiin insha Allah. Halkaan aan isku soo laba cusbeynaan dhac ku siiyey biyo qandaca i yaalo meeshaas oon soo karkarsada, haaf iyo haaf aan isku soo daray, biyo caadi iyo biyo qandac oo haaf iyo haaf ah. Cusbadina waan ku daray. Kuley waxaan rajeynayaa inaad si fiican u daawan doontaan videogan. Biyihii qandaca ku shubaya, in yaraan uga shubaya, hal mar gabka ku siinin, because cajiinkaada qiyaasta hadhow way ka qaldamaysaa. Hal mar ku gudisa, laakiin wax yar wax yar ku dar. Sidaana kusoo xeshayaa. Cajiinkeena wuu jilcan yahay asxaabey, aad u jilcan yahay, suu igu dhadhagayo waa ujeedin. Wax yar buraa iskaga fujinayaa insha Allah. Jileecaasaan rabaa inaan u qaso. Waa kaas asxaabey, jileeciisa kusoo daboolay cajiinka, qasowgiisna waa idinku boobsiiyey kana lahaaba, because videogu waa dheeryahay. Ila daawada sidaan u sameynayo insha Allah. Qudrad inaba caadi ahayn iyo caafimaadka ka buuxa iyo malaay ayaan kasoo tuuri doonaa. Ishaa idin macalin insha Allah. Kaaroodan soo dhaqo, soo nadiifiyey, yaanyo sawsaan waxaan haystaa, qajaar, barbarooni waxaan haystaa oo kaleeto, waxaan haystaa kabash oo fiyool ah. Halkan kaaroodkan kusoo jarjaraya oo laba nooc aan kasoo dhigaya, nooc dheerdheer aan ka dhigaya, noocna waaweyn aan intaa ka dhigaa, dhexda laga soo dhuftay insha Allah. Sidaan aan usoo jarjarayaa. Waxaa boobsiiska u gelinaa videoga aad u dheeraanaya insha Allah. Ina adinkana waxaan jeclaa ka bogataan oo aan idinka jarjarin, sidaas darteed aan boobsiis usoo saaraya. Yaanyo sawsaan aan haystaa saddex xabo. Waxaa rabaa qaar inaan waaweyn kasoo dhigo, qaarna yaryar zaa'id aan ka dhigo insha Allah. Marka waa kaas, qaarka waaweyn noocaas ka dhiga, qaarka yaraa waa kaas, qaarna oo dhuub dheerdheer ah ka dhigaya oo sida kaaroodka camal ah. Saddex nooc aan u jarjari doonaa insha Allah. Nooca kaleetana waa tina, nooc xoogaa yaro kuuskuusaa ka dhigay. Waa kaas asxaabey, halkaasaan kusoo ritay, saddex qayba iyadana kasoo dhigay, kaaroodkana laba qaybaa ka dhigay. Halkan waxaan keensaday kabashkii oo binkiga ahaa ayaan soo qaatay, ama fiyoolka ah, qofka u yaqaan fiyool, waa binki ma ahan. Okay, halkaanaan marka insha Allah ku jarjaran, asagana si dheerdheer oo yaryar u jarjaray. Halkan malaayaan soo qaatay, waa nus kiilo malaay ah. Malaaygan magaciisu aqaan waa dhuma, laakiin malaayada malaayaha ugu fiican ayuu ku jiraa insha Allah, ama loogu jecel yahay. Malaayga hadda soo xasuusto magaciisa waa idiin sheegi doonaa insha Allah. Markaas soo iibsanayay xoogaa qaaliya kusoo iibiyey, inuu malaayada kale ka fiican yahay. Malaay gaduudanna aad u macaan yahay, saa ogtihiin, malaay cadda ma ahan. Jeedal miya, yumbi miya, walaahi ma sheegi kari, laakiin waa iloobay. Waa soo jarjaray saa ujeedaan, saddex jabaa kasoo dhigay, dhexdaa kasoo saafay, xabadiiba saddex aan haddana kasoo dhigay. Waxaan rabaa alaabtan inaan kala kariyo, ma fahanteen? Marka insha Allah videoga dhameysta. Wax saliid badan aan ku daraya ma jirto, 2 qaado saliid ka badan kuma karin doono waxa dhan insha Allah. Marka ishiina idiin macalina.
Halkan waxaan kusoo shubay bataatiskii ama baradhadii oo balbalaar aan usoo jarjaray, dhuudhuub ma ahan, balbalaar ayaan usoo jarjaray. Waan kusoo shiili doonaa, cusbo yaraa haw ku siiyey. Waxaan ku daray wax yar oo yaanyo ah. Waxaan kaloo ku darayaa, hadduu Ilaa yiraahdo, yaanyada markaa ku daro waan kusoo huurinayaa. Qudaartan dhan hal mar aan isku karinaa, laakiin way kala dambeysaa. Waxaan kusoo shubay kabashkii ayaan ku daray. Waxaan ku darayaa kaaroodkii dheerdheeraa. Waxaan rabaa inaan soo kariyo, cusbo yaraan jag ku siisaa ujeedaan. Waxaan ku daray haddana barbarooni. Waxaan ku darsanayaa qajaarkii. Qajaar la karinaa weli ma aragteen, iga barta insha Allah. Aad u macaan yahay kusaan loo kariyo alaabtan. Waa alaab lagu soo huuriyey 2 qaad saliid waxaa dhamayn iyo biyo yar, biyo ayadaa dhalayso, kadibna biyo yaraa ku dari doonaa insha Allah. Subscribe waa idin soo xasuusinaya asxaabay, ii saara insha Allah adinkoo mahadsan oo like garee, share garee si ay uga faa'iidaystaan asxaabteena insha Allah ama familkeena. Waa kaasaa, wax saliida malahan, wax dhacaana malahan, saa ujeedaan. Haddana waxaan ku darayaa barbaroonigii, mid oo balbalaarka hadda ayaa ku daray, asagana saddex nooca u jarjaray iyo midkii yaraa, haddana kii dhuudhuubnaa ayaan kusoo daray. Saa ujeedaan alaabtana ku dhaw waa alaab kal iyo laab ah, maasha Allah. Waa kaasaa asxaabey, kal iyo laabay kusoo baxday, wax saliida malaha, waa ujeedeen maqlaan wax kusoo kariyey, qudaar huuris lagu soo kariyey, 2 qaado saliid wax ka yar waaye, maasha Allah. Haddana hal qaado camal dhac ku siinaya, saa ujeedaan. Waxaa rabaa inaan haddana alaab yar inta kusoo kariyo. Yaanyo basalaa ku dara awalan. Markaa basasha wax yar soo shiilay, waxaa ku darsanayaa yaanyo yar oo yar yar ay ku jarjaran. Yaanyada isticmaala waa yaanyo saysaan all, because yaanyo murooleydi anaga qaali noqotay, laba xabo, saddex xabo, 5000 meel tirinaya ma aqaan. Marka yaanyadii dhac kusoo siistay, saa ujeedaan. Markay xoogaa yara iisoo hurtay, waxaan soo qaatay malaayga. Malaayga hal mar habka ku siinin, mid kasto boos u banee, boos banaan dhig. Kadibna insha Allah waa isku soo karinaynaa. Intaas bisaa lagu karinaa, wax saliid ah oo intaa ka badan oo la dhex dhigayo ma jiraan. Hal qaado saliid camal aa ku shuba, halkaas qaado unbaa kusoo karinaya. Waa alaab borotiin, maasha Allah, healthy ah, wax saliid lahayn oo fat lahayn, oo haddii markaas xitaa iscaateynaysa aad kuu anfacayso. Halkan waxaan ku daray xawaajiyaal isku dardar ani aan soo calashaan ii shiidan, ani aan isku dardarsado xoogaa oo maraq digaagan dhac ku siiyey, xoogaa yar oo soy sauce aan qac ku siiyey, saa ujeedaan. Hadda lagama sheekey karaan ilaa asxaabay, videoga xaqiisa hala siiyo. Waa alaab kala kacsan, ka faa'iidi doontaan dhadhankeedana meesha ka baxay Ilaahay kaama bixiyo. Maanta videoga codka aan saarayo walaa meesha ka baxay Ilaahay kaama bixiyo. Ilaahay noo daaweynta haysan Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Asxaabtii quruxda badan, intaa markaa soo maraayo waxaan soo qaatay yaanyo oo shiidan oo jaa'isa oo kasoo gada Alxayaat. Hal qaado oo wax yar dhimanaa ku dara, xitaa qaando mara waxaan rabaa kalarka yara inay ii bedesho bas. Yaanyana waa ku daray, waa ogeedeen oo wax yar ah. Barbaroonigii wixii u dhinaan ku daray, saas buu diyaar noogu yahay. Haddana rootigaa rabaa soo qamiiray inaan soo jarjaro. Gacantaa lagu fidinaya, afaarahan ma ahan ku dhaha afaarihii la kala jiidayo, ma fahanteen? Because aad u jilcan yahay rootiga. Hadduu kuu jilcanaa oo aad kugu jilcanaado, maasha Allah, hadhowna jileec uu kuu noqonaya. Laakiin marka hore haddaa cajiinka aad ka dhigto koolo camal oo aad u adkaysid, waxaa waaye hadhowna makuu jilcanaanayo insha Allah. Waa kana weelkeena, bur iyo waxaa soo mariyay xoogaa saliid. Rooti dhadheer aan rabaa oo abuukey. Rooti ha soo gadin, gacantaada ku samaysa insha Allah. Foornadu way ii daaran tahay kor iyo hoos. Rootiga intuu iga qamiirayna iisi kululaataa rabaa insha Allah. Wuu igu dhegdhegayaa, saa ujeedaan, because aad u jilcan yahay, dhinacaha uga qaqaba gacanta. Kadibna dhii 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 laasii bes saan le u waxayaa khalaas. Lagama sheekey karo asxaabteeda quruxda badan. Waa kaasaa xabadii kale markaan soo habeeyey saxankiisaan dhac kusoo siiyey. Haddana waxaa rabaa boobsiiska ka jaray, waxaa rabaa inaa fahantaan. Waa bur yaroo iska easy oo iska jilcan oo kale xitaa kaaga baahan inay gacanta aa ku fidinayso bes. Sidaana u duube, xitaa qalqalooc ha ahaado, saa iska toosi doona insha Allah. Meelaha maxaa iskaga imaada cajiinkaada isku qabo, si fiican iskugu qabo. Ugu dhegdhegaya buraan gacanta marsan wax yar kadib, because aad uu u jilcan yahay. Kadibna sidaan lay leedahay, wax weyn maba ahaba, maasha Allah. Daqiiqad Ayaa ku sameyn kartaa insha Allah. Soo tijaabi. Haddaa dheerdheerkan jeclaan waa yareyn kartaa. Aniga maanta dheerdheerkan ku haystaa, ma fahanteen? Marka insha Allah saxankaa soo saara xabadii u dambeysay waa taasaa. Sidaan le u duuba duqalooc ka xitaa muhiim ah, because hadhow asaa iska toosi doona insha Allah. Asxaaba, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u seediyo, awlaada baari Allah nooga dhig, inta haysan Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Ducadii ab iloow videoga iyo baxan, fahanteen? Waa kana, waa soo dhameynay. Haddana maraan dhac soo siistay, raashinaan soo saaray. Waxaa rabaa inuu soo qamiiro, soo qabsado. Waxyaalaha aan ku dari doono waa arki doontaan ama gadaal aan insha Allah kaga isticmaalayo. Wax lagu daraayo malaha asxaabay, ukun lama marnaayo, waxba lama marnaayo, sidiisa lagu gelinaa maxaa foornada. Bur yaraan soo qaato, qacqacaan ku siisaa ujeedaan. Burkaas yar markaan dhacdhac kusii, rootiga wuu jilcayahay. Sakiinaan soo qaato cuseeb. Waxaan rabaa inaan soo jarjaro wax yar oo aadna u jarjarin, laakiin xoogaa calaamo calaamaan ka rabaa. Waa kana foornadii kulul, kor iyo hoos. Markay kululaatana soo gaabiyaan, haddana soo kasoo saaray, wuuna soo qaboob, waa ujeediin. Rooti ha soo gadinay maanta kadib gabaray, maasha Allah. Ukun makaa rabo, saliid makaa rabo, caano makaa rabo, bur iyo wax soo qaado, leebit iyo sokor iyo waxyar cusbo, biyo qandac qaado, ku qas, khalaas. Kadibna foornada geli, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediinaya walaalahayga aan jeclahay, burka cajiinkeena saas, rootigeena saasuu noogu soo baxay. Kal iyo laabta jileeca lagama sheekeyn karo. Waa ujeedin siduu u jilcaya dhexdiisa, waa caadi maaha. Xitaa dusha waxba kama marinaysid, sidaas soo baxay. Ugu dambeyntii midiyaa soo qaatay, waan googoorsanayaa saa ujeedaan. Waxaa rabaa hadhow markaa khudradda iyo malaayga aan isku keeno hal meel inaan geesaha ka saaro rootigana, sida hordhac iyo fiidiyowga hordhiciisa baa kusoo aragteen. Saasaa usoo jarnaa, saa jeceshaa u jarjaran kartaa. Haddaad doonto isagoo weyna ho kusii kartaa, jooska adaa iska leh. Waa kana khudradeeni noo soo uumita le kusoo karinay iyo wax yar beenan qaada iyo wax yar camal saliid eh. Waa taasa asxaabi, khudradda markaa saa u karisid ay khudradna aa isku keentid, maasha Allah, wax ka macaan badan walaahi maysa jiro. Carafta igu dishaan ku dhaha, caraf kal iyo laab. Inta aan guraayo carafteeda lagama sheekeyn karo. Videoga codkan dusha ka saaraa because mar uu daraadu ahaa ma dhaweyn, jimcihii ahaa, waa idinka soo gaarsiin waayey, mafahanteen? Quraacdii jimcaha ayaa kal iyo laabta ama cashadii jimcaha, midaa rabta u qaado, midaa rabta ka dhigo. Ana cashaa ka dhigta, laakiin kaala iska arag. Waxaa rajeynaya videogan sabtiga inuu soo gaari doono hadduu Ilaah yiraahdo gelin dambe weli. War leemaan wadayna asxaabta, war wadooma jira. Waxaan ka faa'iidaystaa faarahaan, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxda dhadhankeeyaa dhammaystiran ku dhaha, waa alaab dhammaystiran. Iskaabul haddaa tahay, haddaa maxaa tahay hooyo caruur iyo xaaji qabta aad tahay, maasha Allah. Haddaa kaligaa tahay, naftaada yaa u raaxay. Marmarka qaar nafta waxay jeceshahay waa loo sameeyaa, soo maaha? Marka waa alaab yaroo iska fudud, waqti badan aan kaa qaadanaynin, caafimaad leh, maasha Allah. Ha laga faa'iidaysto, Ilaahay noo daaweeyey, inta haysana Allah sii misaalkooda khayr qabo. Waa kaasa asxaabta inaan jeclahay, waa idinka soo dhisay alaabta kale idin soo geliya, laga heli karaa cunno kal iyo laab eh dhammaystiran caafimaadkeeda, maasha Allah. Saliid badan aa lagu karin, ani saliid waaba nacbanaa cunto markaa karinayo, ma jecli saliid, malaay saliid la dhex dhigo horta maba arki karibo. Digaagana badi waxaa ku sameeyaa foornada insha Allah. Digaagana waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. La soco channelkayga insha Allah, wax badan ayaad ka faa'iida ka heli doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Koley ma laydin farahay asxaabta hore ila joogta haddaa tihiin, fariin ma u baahnidin, waa ka dhantiina. Sii share gareeyo, like gareeyo insha Allah. Haddaa igu cusubtaa soo dhawo, subscribe taabo, gambaleelka furo insha Allah, sii share gareeyo asxaabtaada, commentiga waa inoo dhiirigelin noo reeb insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaantiina oo isku duuban oo Amaani Family oo idinkaga tegayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.